Waxbaa la sheegay maanta xataa meydad oo biyaha ay keeneen la arkay hal meyd. Marka weli intaas rasmi ah ma ku dhihi karo, laakiin khasaare nafadaa jiro. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa mahadsantihiin. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka da'ayay ayaamahan muddo bil ku dhow ama bilba la dhihi karo roobab isdaba jooga oo mahiigaan ah. Roobabkaas oo sababay daadad fara badan oo roobabkii banaanka magaalada baadiyaha ka da'ay ayaa waxay keeneen biyo fara badan. Magaalada Baydhabo waxay leedahay bohlo, bohlahaasa waxay keeneen biyo fara badan, biyahaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo maxay ahayd oo barakac. Hadda xaalka magaalada waa iska degan yahay, laakiin weli biyihii qaar way socdaan. Kiisas dhimasho oo la diiwaan geliyay way jiraan, laakiin hadda alxamdulilah magaalada joogeeda kale waa iska degan yahay.
Waayahay, maanta magaalada roobab miyaa ka da'ay?
Haa, maanta roobab oo aan saas u badnayn way ka da'een, laakiin biyaha waxay ka imaanayaan banaanka magaalada, sida wixii Bakool kasoo da'o, wixii gobolada Baay qaar kamid a kasoo da'ay, kuwaasaa bohosha ay biyo daadadkaasaa magaalada soo gelayo, kuwaas waa kuwa dhibaatada geysta. Roobabkii magaalada dhexdeeda ka da'ay khasaarahooda waa yaryahay.
Waayahay, khasaaraha dadka ku dhintay roobabkaasi ka da'ay Koonfur Galbeed iyo weliba daadadka iyagu soo galay, wax ma noogu sheegi kartaa khasaaraha ka dhashay dhimashadii dhaawaca dadka soo gaaray, hantida marka laga soo taga?
Wallaahi dhimasho horta wixii dhimashada rasmiga ah waxaa lagala xiriiri doonaa laamaha ay quseyso, laakiin hadda dhimasho way jirtaa. Dad biyo ay soo qaadeen way jiraan, ilmo way jiraan, dad waaweyn way jiraan, xaafado dumay way jiraan, iskuule oo biyahaas derbiyada soo dumiyey oo iskuuladii qalabkoodii la qaada way jiraan. Marka khasaarada labada dhinac way iskugu jirtaa, hanti iyo naf way iskugu jirtaa.
Laakiin tiro saxsan oo la tiro koobay oo aad noo sheegi karta ma jiraan?
Maalin walba waxbaa la sheegay. Maanta xataa meydad oo biyaha ay keeneen la arkay hal meyd. Marka weli intaas rasmi ah ma ku dhihi karo, laakiin khasaare nafadaa jiro.
Waayahay, sawiro laga soo qaaday laamiye mar dhow laga dhisay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaar ku ah deegaanadaasi ayaa baraha bulshada lagu wareejinayay, kuwaasi oo muujinaya in laamigii uu ku yimid burbur. Bal arrintaasi see wax u dhaceen?
Haa, burbur saasa ma ahan, wax yar dildilaac yar waaye. Laamigii hadda la dhisay meesha buundada magaalada dhexdeeda ahayd wax yar dildilaac waaye. Intaas hadda dayactira ku socdaa arkayay, laakiin wax weyn oo hadda macnaha dhibaato u geystay magaaladii oo wadooyinkii kala jira ma ahan.
Waayahay, adiga waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Digniino waxaa jiray hore loogu digay hay-adaha gargaarka ee dalka ay ka digeen, islamarkaana roobabka Elnino horey loogu digay. Ma fariintii shacabka Koonfur Galbeed miyaynan gaarin? Ka hortag ma jirin miya inta roobka u dayin ka hor xagga wacyigelinta bulshada?
Wallaahi fariimaha way jiraan, fariimo oo hay'adaha, hay'adda maareynta masiibooyinka iyo ay bixinayaan way jiraan iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee waxaa waaye waxaan waa qadar Ilaahi, saasay tahayna ka hortag iyo waxaas way jiraan. Dadka haddaba gurmadaa jiro, waxyaaba badanaa loo sameynayaa, laakiin daadad socdo oo banaanka magaaladiisa ka imaanayo waxaan qadar rabbi ku socdaan. Marka waa kaasa.
Laakiin digniinaha dadku shacabka miyaanan gaarsiinin maamulka Koonfur Galbeed meelaha khatar ay ka dhalan karaan oo kale?
Ma dadka maalin walba horta khatar meel gooniya hadda loo sheegayo ma lahan. Biyahan biyo waa baaxadooda Ilaahay la ogyahay waaye. Keliya waxaa waaye dadka dhan ayba saameeyeen. Weligii taariikhda laguma arkin biyo intaan leg oo magaalada Baydhabo yimaado. Marka saas ay tahayna digniinaha dadka waa la siinaayay. Marka biyahan waxaa waaye biyo oo keliya digniinama, waxaan waa qadar Ilaahay wax ku socdo waaye.
Waayahay, dad guryahooda iyagu ka barakacay ma jiraan oo roobabkaasi khataraha iyo daadadka ka dhashay ka cararay oo magaalada banaankeeda aaday?
Magaalada banaankeeda dad usii baxay weli ma arkin, laakiin dad xaafado biyaha ka galeen oo haddana qaraabadooda ay u imaadeen oo macnaha gurigii biyaha kasoo gale kasoo baxay guri kale oo qaraaba iyo dadka ehelka ah oo isla dedegan way jiraan, laakiin wax oo hadda laga barakacay oo banaanka magaalada loo aaday kale ma jiraan.
Way, fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd waa maxay?
Fariinta ugu dambeysaan diraayo waxay tahay, dadkan waa dad walaalo ah, almuslim akhul muslim waaye. Dadka inay isku gurmadaan, la iscaawiyo, kii aan haysanin gabaad gabaad la siiyo, kii aan raashin haysanin raashin la siiyo, ay dadku iscaawiyaan, inay iscaawiyaan ugu baaqi lahaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.